Wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Saxaafadda iyo shacbiga reer Somaliland ba waan salaamayaa. Sidii maalintii aan soo degay idiin ballan qaaday, shirkani waa kii aan u ballan qaaday saxaafadda inaan la hadlo. Insha Allah waynu kala bogan doonaa. Diyaar baan idiin ahay maanta wixii ay su-aale qabtaanna inay weydiisaan. Intaanan u gelin nuxurka qodobo aan ka hadli doono, waxaan tacsi qaran u dirayaa saraakiishii ciidanka Somaliland ee dembiilayaashu ku dileen gobolka Sanaag. Qarankana waan ka tacsiyadeynayaa, ehelkii iyo xaasaskoodii iyo qaraabadiina waan ka tacsiyadeynayaa. Waxaa waajiba in sharciga dambiilayaasha la hor keeno. Waxaase ka xumahay sida la sheegay in saraakiishaasi muddo 5 cisho ah ay gurmud ka dalbanayeen Maxamed Kaahin oo ku mashquulsanaa doorasho laba xisbaa qabanaya. Waxaa kaloo tacsi u dirayaa oday inagu weyn reer Somaliland, Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koore, oo ka mid ahaa odayaashii nabadeynta gobolka Sanaag, oo ka soo baxay gobolka Sanaag markii arrintani dhacday, oo dhexda gaari kula dhacay oo isna geeriyooday. Somaliland maanta waxay maraysaa marxalad adag oo aan laga qarin karin ama ka qarsoonayn indhaha shacbiga reer Somaliland iyo indhaha beesha caalamka midna. Somaliland waxay ahaan jirtoo lagu tilmaami jiray laambad ka ifaysa Geeska Afrika. Waxay heshay magac iyo maamuus wanaagsan. Waxaa yandarro ah in maanta ay karaamo beel ka mudan tahay dad badan oo karaameyn jiray. Karaamadaa iyo laambadda laga damiyena waxaa mas-uul ka ah oo sabab u ah xukuumadda xisbiga Kulmiye. Waxaa maanta aa ka warqabtaan xukuumadihii Kulmiye waxaa ku maqan dhammaan hantidii maguurtada ahayd ee shacbigu lahaa. Hantidii way socotay. Maanta waxaynu ka hortaagannahay nafihii shacbiga reer Somaliland. Dalka waan ka maqnaa waxoogaa, waxaan ka dhoofay iyadoo shacbigu ay la tiicayaan oo ka cabanayaan sicir barar xadhkaha goostay. Waxaan soo noqday iyadoo weli shacbigu tiiraanyadii iyo cabashadii qabo. Waxaan soo noqday iyadoo la yidhi doolarkii 10,000 haa 8,000 buu tegey. Dadkii doolarka haysan jiray mar quray gacantooda ka waayeen 2,000 oo shilin doolar kasta. Maciishadii, cuntadii, badeecadihii midna qiimahoodu hal sentin lagama dhimin. Taa macnaheedu waxa weeye qof kastaa wuxuu waayey 20% wuxuu haystay. Dadkii mushahaaradoodu ahayd ee u badnayd lacagta Somaliland oo ay ugu badnaayeen dadka wax dhisa, dhismuhuna waa shaqasiiyaha ugu weyn Somaliland. Dhismihii wuu istaagay, wuxuu isu taagay sarifka awgii. Maanta shaqabeel baa ku dhacay ummaddii. Weli tiiraanyadaasi way taagan tahay. Xukuumaddii arrintaa qorshe la iman lahayd lagu badbaadiyena waxay ku mashquulsan tahay ku tacadiga shacbigeedii oo saxaafaddu ugu horeyso, kala qaybinta bulshada iyo dhulboob ayay ku mashquulsan tahay. Maadaama Ramadaan soo dhowdahay, xukuumadduna ay waajibkeeda ahayd inay qorsho arrintan lagu furdaaminayo la timaado, hase yeeshee aanu muuqan inay soo wado qorshihii hawshaa wax lagaga qaban lahaa. Waxaan u soo jeedinayaa shacbiga reer Somaliland inay iyagu isu naxariistaan.
Oo qof waliba, maadaama Ramadaanna inoo soo gelayso, uu jaarkiisa ogaado oo wixii uu ku tari karayo uu ku taro. Maanta shaqaalaha iyo ciidamada mushaharkoodu kuma filla oo waynu ognahay. Waxaan aada iyo aad u bogaadinayaa dhalinyaro isxilqaantay oo la sheegay inay qoysaska balballaadhan ay doonayaan inay qaadhaan ururiyaan Ramadaanta. Maadaama kaalintii xukuumaddu gabtay, mar labaad waxaan ku celinayaa ganacsataduna inay shacbigooda u naxariistaan. Arrimaha doorashooyinka waxaa ka warqabteen xisbiga Waddani inuu doorashadii ka tanaasulay markii commissionku uu ku dhawaaqay. Intii ka dambeysay sanad iyo dheeraad waxaa Waddani fadhiyey miiska wadahadalka ee axsaabta. Waxaan u fadhinay in doorasho wakhtigeedii ku qabsoonto aynu helno, qabyada doorashadana la qabyo tiro, oo ay ugu horeyso in la helo ciddii doorashada inoo qaban lahayd, ama siroolayaashii ama commissionkii ama garsoorayaashii, oo si siman axsaabta usoo xuleen, dhexdhexaadna ah. Waxaynu filaynay sanad iyo barhkaas in arrinta saami qaybsiga oo go-aankeeda laga filayay madaxweynaha ay weli ka soo bixi laadahay guntigii madaxweynaha. Xeerkii doorashada baarlamaanka in la ansixiyo iska daaya, weli golaha lama hordhigin. Kootadii dumarka iyo dadka laga tiro badan yahay weli lama hirgelin. Miisaaniyaddii doorashadu ma jirto. Iyadoo intaasi qabyo tahay, iyadoo wadahadalkii axsaabtu socdo, waxaa dhacdaga ka warqabtaan in laba xisbi ay qol madow isla galeen oo ay yidhaahdeen annagaa doorasho qabsanayna. Arrintaasi waa riyo maalmeed aan sinaba Somaliland uga hirgelaynin. Walaalayaal, waxaa la yaab leh in nin kale doorashan qabanaya Somaliland ee qoriga dab kale kula wareegaya ee maalinba doonaya inuu meel ku dhejiyo inuu yahay wasiirkii ka mas-uulka ahaa amniga qaranka. Ayaa leh doorashan qabanaya, laba xisbi u qabanaya. Arrintaasi sharcina maaha, caqlina maaha, sinaba ugama suurtoobi karto Somaliland. Shacbigu waa yaaban yahay, beesha caalamkuna waa yaaban tahay. Waxaanu ka digaynaa arrintaasi sii wadisteeda. Waxaa ka warqabtaan in labada xisbi ay commissionka ku meereysanayaan, in commissionkii madaxweynuhu yeedhayo, inay labada xisbi baarlamaanka tegayaan. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa inay tahay dab Somaliland lagu dhejinayo. Waxa la yaab leh in madaxweynihii aynu qarankan u dooranay inuu hogaamiyo ee uu dalka mideeyo uu ka door biday inuu bulshada qayb ka mida madaxweyne u noqdo. Hadduu madaxweynihii qaranku inuu qarankan madaxweyne u noqdo ka door biday oo uu Kulmiye u cid madaxweyne u noqdo, dalka intiisa kale madaxweyne la-aan mayso. Haddii uu ka door biday madaxweynuhu oo ay waajibkiisa ahayd inuu dalkan doorasho u qabto, doorasho qaran u qabto oo axsaabta u siman tahay, oo uu go-aansaday inuu Kulmiye u cid doorasho u qabto, inta kalena doorasho la-aan mayso. Waxaan u sheegayaa shacbiga iyo ummadda reer Somaliland in haddii xukuumaddii iyo laba xisbi ay yidhaahdeen dadka kala barh baanu ka tashanaynaa, inaana inta kalena tala la-aan doonin. Waxaan u sheegayaa oo farayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani Hadday joogaan gobol, hadday joogaan degmo, hadday joogaan goob, inaanay marnaba aqbalin diiwaangelin iyo doorasho laba xisbi wataan. Fariintaasaan gaadhsiinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaa kale oo ka warqabtaan intii xukuumaddani jirtay inay tahay xukuumaddii ugu tacadiga badnayd saxaafadda, xukuumaddii ugu tacadi badnayd ganacsatada, xukuumaddii ugu tacadi badnayd samafalayaasha. Iminkana waxay ku dartay hooyooyinkii iyo umulihii. Arrintaasi waxay muujinaysaa in Somaliland qaaday hanaankii ama tubtii dictaatoriyadda. Waxaana ka digayaa inaanay halkan dictaatoriyad ka suurtogelaynin, boqortooyana ka suurtogelaynin. Muddadaa kooban haddaan ka soo qaado sanadkan oo qura 2019-ka, waxaa la xidhay in ka badan 15 suxufi. Waxaa albaabada loo xidhay Foore. Waxaa jabaad iyo digniin la siiyey telefishinno ka mida Somaliland oo uu ka mid yahay Saab iyo Star. Arrintaasi sii socodkeedu waxay dhalin kartaa gadood shacbi. Dictaatoriyaddu dunidoo dhan way soo martay, halkay ku wada dambeeyeenna waynu ognahay. Waxaanu ka digaynaa in xukuumaddu dhaqankaa beddesho, shacbiga ay mas-uulka ka tahayna hagardaamada ay ka dayso, saxaafadda dastuurku u baneeyey madax banaanidana ay madax banaanidooda siiso, dalkana cadaalad ku hogaamiso. Ugu dambeyn, waxaan doonayaa in erey ka idhaahdo arrinta wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Adduunyadu dee taariikh bay wada leedahay. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay aaminaadda shacbigu aamino dowladdiisa. Waa arrin dhammaan dalalku soo mareen. Dadku shacbigiisu markuu aamino dowladdiisa iyo hay-adihiisa dowladda, dhammaan wuxuu u hoggaansamaa amarada iyo shuruucda ka soo baxa. Laakiin markii uu lumiyo aaminaadda xukuumadda, waxaa bilaabma burburka dalalkaas, waanay soo wada mareen. Xukuumadda Somaliland iyadoo le 50% shacbiga waan ka maarmay, oo aan rumaysnahay 150-ka kale ay tirsanaysaana inaanay maanta kalsooniba ku qabin. Waxaan qabaa inaanay waktigii ugu habboona ahayn inay wada hadallada Soomaaliya Somaliland bilaabmaan, annagoo mabdiyin ogol xisbi ahaan in la wada hadlo, laakiin waxaa ka horeeya inaynu gurigeenna hagaajino, inaynu midnimada shacbiga midayno, inaynu tacadiga iyo xeerjebinta iyo kutumashada shuruucda iyo xadhigga iyo jirdilka shacbiga aynu markaa bedello, oo innagoo midaysan oo shacbiga guduhu ka midaysan yahay ayuu geli karaa inuu la hadlo dalal kale. Waktigay ku habboonaato in wadahadal la gaadho, waxaa loo baahan yahay in qorshihii hore iyo istaraatiijiyaddii hore wax laga bedelo, loo xulo dadka midho dhalin kara. Wadahadal kastoo la gelayana waa inay u dhammaadaan matalayaasha shacbigu oo uu ka mid yahay xisbiga Waddani. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Ka dhergo idink isaga way.